Xamdi Raage waa ardayad Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacad ku taala magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxa ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan laga maqlayay gantaale iyo jug xoogan oo dhulka oo dhan gariirisay, taasoo cabsi badan gelisay dadka ku nool, si gaar ah ajaanibta aan dalkaasi u dhalan. Waxa ay sheegtay in xaalada nololeed ee Bayruut ay tahay mid fiican, balse laga cabsi qabo in ay wax waliba isbedelaan haddii dagaalkan uu sii weynaado. Waxa ay tiri: "Xaalada Bayruut waxaa maalmihii u dambeeyay laga maqlayay cod aada u weyn oo dhulka oo dhan gariiriyay oo baqdin gelinayay dadka degan Bayruut. Baqdin badan ayaa jirta, xaalada amnina faraha inay ka baxda ayaa laga baqayaa," ayay warbaahinta u sheegtay. Waxay intaas ku dartay in tan iyo markii dagaalka Qaza uu qarxay 7dii bishii Oktoobar sanadkii hore, nolosha caasimada Bayruut ay isbedeshay. Waxaa kor u kacay maciishadii oo kor u qaaliyooday, waxaa faraha ka baxday isbedelkii ama iskubedelkii lacagaha, korontadii oo carqalad weyn ay ku noqdeen guud ahaan dalka Lubnaan, iyadoo dowladda ay markaasi cabanayso amaba ay ka cabanayso in kaydkii shidaalka uu markaasi faraha kasii baxayo ama uu dhammaanayo. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay dowladdu shaacisay in korontada maalmo maqnaanayso, ayay raacisay hadalkeeda. Ajaanibta dalkaasi ku nool Lubnaan ayaana cabsi badan qaba. Soomaali badan ayaa kamid ah dadka ku nool wadanka Lubnaan oo kamid ah wadamada muslimiinta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay waxbarashada u aadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii kasoo kordhana halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.